Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu daroon wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay shirkadaha bixiya diyaaradaha xajka ee Muqdisho. Waalidiin iyo odayaal dhaqameed ka hadlay lacago maamulka Hirshabelle ay kusoo rogeen ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad. Duqa Muqdisho oo la xisaabtamay maamulada afar degmo amarna siiya maamuladaasi. Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo cusub oo lagu fulinayay heshiiskii badda ee Somaliland xilli ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo magacaabay wasiiro kuwo kalena xilkii ka qaaday. Dibaddana qodobka ugu doorka roon saaki waxa uu noqonayaa guddiga doorashooyinka dalka Indiya oo ku dhawaaqay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu ku guuleystay doorashada dalkaas ka dhacday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2024. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay shirkadaha bixiya adeega xajka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa kulan waxa uu la qaatay xafiisyada bixiya arrimaha xajka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in shirkadahani ay adeegooda ay markaasi ay siiyaan xujayda sanadkan xajinaysa. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi muhiim ay tahay, isla xisaabtan uu jiro sanadkanna sidii hore ay ka duwan tahay. Waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey dadaalada kala duwan ay bixinayaan shirkadaha markaasi qaadaya xujayda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay doorkooda ay qaadan doonaan. Waxa uu sheegay inay jiraan guddi kale oo iyagu ay sameeyeen, kuwaasoo korjoogteyn doona arrimaha xajka iyo sidoo kale shirkadaha ku shaqada leh. Waxaana uu wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu la dardaarmay shirkadahani.
Runtii Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa 2 sano un baan joognay oo xajkan wax ka maamulnay, sanad ma dhammaanin oo hadda un baan joognaa oo shaqadiisa ku jirnaa. Shirkadihiina waa joogtaanoo ma u malaynayo hal shirkadoona dhihi karto hal sinti oo laalushaa layga qaatay inay jirto. Maanta guddoomiyihiina waa joogaa, shirkadaha qaar ka midana waa joogaane. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa dhici jirtay fiisooyinka bicsadoo suuqa lagu iibsan jiray 2 sano oo aan joognay hal xabo inaan la iibin. Kuwa meelaha nooda ku hayo waxaan leeyahay ataxadaakum caawa carishkeena hal xabo oo la iibsaday ma jirto. Intaas waxaan ku dadaalaynay wixii tabara. Horta taas Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Kadib runtii ani waxaan aada ugu mahad celinayaa laa yashkur illaaha man lam yashkur innaas, Doctor Khadar iyo bicthadiisa dhammaan anoon kala reebin waan u mahad celinayaa sida ikhlaaska ah, mas-uuliyadda leh oo runtii ay uga shaqeeyeen shaqadan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye Cali Faarax iyo shirkadaha oo iyagana runtii lowla Allahu thumma Iyaga in runtii wax badan ay si noqon lahaayeen, iyagana runtii tacaawunka iyo isfahanka iyaga iyo bicsada ay isfahmeen waan uga mahad celinayaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaa. Bicsadii iyo xamladihii oo wada jira oo isfahansan oo shaqadii si dhaba isula hayo ayaa lagu gaaray inta yar oo hadda aan u jeedno. Haddii laga sii badiyana guushu way ka sii badanaysaa. Marmar ra-iisul wasaaraha markuu yidhaahdo bani aadan aan noqono ama aan ma ogi kelimaad u dhow dhow, aad baa loogu buuqaa oo qaar baa ka buuqbuuqo, waad aragteen. Laakiin dhab ahaanta wuxuu ula jeedaa dadka nala mida oo kale aan noqon, war dowladaha aan soo gaarno. Ilaahay mahadiisa waxaa ah hadda sida la sheegaya in la leeyahay Soomaalidii hoogaa waa soo kaceen, meel fiican ay soo gaareen la leeyahay. Intaas waxaan u baahannahay inaan horey uga soconno. Runtii markaan Ilaahay u mahad celina sideeda horta kadib waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaraha oo iyaga shaqadaas inay hagaagto isku dayay, aada isugu dayay. Runtii markaas waxay nagala dardaarmaan ha la toosiyo xajka, xujayda Soomaaliyeed ha loo adeego. Waxaad ogtihiin iyadoo jasiire la joogo musaabaqadii qur-aanka sanadkii hore madaxweynaha wuxuu yidhi dhowr shaqaa loo diro, mid hoogaa waa kasoo baxay, midaa u dhimane waa xajkuu yidhi. Waxaa laga rabaa buu yidhi xaj ka jaban, xaj jaban adeegiisana uu fiican yahay. Markhaati baad ka wada ahayd meel mala ahoo runtii boqolaal ay joogaan uu ka yidhi. Taas marka runtii waxay ahayd arrin aada u adag. Xajka annaga waxaan kusoo gaarnay 5230. Maantana meeshuu joogo waa waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadaynan waxaa ka mid ah labadii sano oon joognay xajka inaan qiimo lagu darin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Sheekh Cali Mansuur oo kulan la qaatay shirkadaha bixiya adeega xajka. Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la xisaabtamay maamulada afar degmo, amarna siiyey maamuladaasi. Cabduqaadir Carab ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulan isla xisaabtan iyo dardargelina shaqada aqalka dowladda hoose kula qaatay ama kula yeeshay heer kala gedisan maamulada degmooyinka Warta Nabadda, Shangaani, Boondheere iyo Xamarweyne. Duqa Muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay maamuladaasi afarta degmo ah ee Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Warta Nabadda, kaasi ay kusoo bandhigeen horumarka kala gedisan ee ka jira degmooyinkaasi iyo caqabadaha haysta, iyadoo dhinaca kalena xusay inay wadaan qorshooyin horumarineed ay ka fulinayaan degmooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulankan dardargelinta ah maamulada degmooyinka ay dardargeliyeen kula dardaarmay inay dardargeliyaan adeegyada ay u hayaan bulshada, islamarkaana ay si dhow ula shaqeeyaan bulshooyinka ku sugan degmooyinka ay ka shaqeeyaan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale maamuladii uu la kulmay faray in ay isla xisaabtan sameeyaan ayna la dagaalamaan waxyaabaha maanka dooriya ee degmooyinkaasi lagu dhexgada ama si adag ay ula xisaabtamaan dadka faraha kula jira arrimaha muqaadaraadka iyo maandooriyaha. Waxaana uu gabagabadii kula dardaarmay in degmooyinkaasi maamulada degmooyinkaasi ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, degmooyinkoodana ay nadaafad xoogan ku sameeyaan.
Cabduqaadir Carab oo uu mahadsan yahay. Bal markaan haddii Beledweyne dib aan ugu soo noqono, waalidiin iyo odayaal dhaqameed ayaa waxa ay ka hadleen in maamulka Hirshabeelle ay lacago kusoo rogeen ardayda fasalka sideedaad. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo waalidiinta dhalay carruurta galaya imtixaanka sideedaad ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa $25 oo arday walba ay kusoo rogtay wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta ayaa sheegay inaysan awoodin dadka ku nool magaalada Beledweyne oo 2 sano gudahood markii saddexaad ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle lacagtaasi. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqeen in si degdeg ah arrintan usoo farageliso. Waa kuwan odayaasha dhaqanka kulan ka qayb galay iyo waalidiinta oo si wadajir ah Hiiraanweyn ula hadlay.
Shirkan jaraa'id waxaa qabana odayaasha dhaqanka Beledweyne.
Iyo waalidiintii ardada Beledweyne ayaa qabanaa. Waa shir cabasho ah. Waxay u gudbinayaan markii lagu aan ka bilaabo wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle, hadduu og yahay qaladka meeshan ka socda oo ka dhacay oo ummaddan la saara, kow isagaan ka bilaabaynaa, waa inuu wax ka qabto. Hadduu og yahana asiga laftiisaan dacweynaynaa. Waxaan ka dacwoonaynaa dowladda dhexaan u dacwoonaynaa, wasaaradda waxbarashadaan u dacweynaynaa, wasiirka waxbarashada waxaan u dacwoonaynaa ninka Faarax Cabdulqaadir. War waxaan nahay waalidiinta ilmaha dhalay iyo odayaashoodii. War waxaan la arag oon la maqal oon laga sheekayn waa waxaana soo gaaraa ardada ka baxaysa eydka oo inay baasayaan iyo inay dhacaan iyo dhimanayaan la kala aqoon. Shahaadadoodii lacagteedii bixiya oo advansi ama horumar ah. Wax ummad qabta maaha, wax ummad ku hadashana maaha. Ummaddan waa iska tabaaraysnay. Hadda biibaxada qaarna jira, qaarna ka soo galeen, welina qaara biyo guryaha uga jiraan. Dhibaatadaas iyo koo la daalaa dhaca ardadooda fiiga iyo wixii waxbarashadooda waa la daala dhacayan, waana bixinayan. Laakiin waxaan ummadan u maqal, caqli bini aadan iyo diin islaamidii ku salaysantaana la arag. Arday imtixaan geli doona Juun 10-keeda oo eydka ah oo inuu dhaca iyo inuu dhimana iyo inuu baasa aan la aqoon, horumar u keena lacagtii shahaadada, wax lala yaqyaqsado waay.
War waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, dadkaas reer Beledweyne oo tabaalaysan oo barakaca ka yimid in laga soo gaaro. Nimankaas waxay wadaan wax macquula maaha, wax la arkay maaha. 4 sano, 5 sane waalidiintii dadka ilmaha dhalay baan nahay, wakiilaa ka nahay, dhibkoodaan ka hadlaynaa. Muxuu ahaay, ardada waa noo dhiga jireen, qaaraa jaamacada ka baxay, weli lama arag inuu baasayo noocan waa ogeyn, horumarin ha layga siiyo ay Hirshabeelle keeneen. War dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas naga soo gaaraan. Ma awoodno, ma bixi karno, dad tacbaanahoo biyobaxa iyo qaxootiya ka soo kacaan nahay. Tii ardayga macallimiintaan bixi weynay, tu kale inay noogu daraan oo xaqdarro ah ayay keeneen. Waxay doonayaan inay dugsiyaha naga xidhaan. War dowladda ha naga soo gaarto. War dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, war ma diidanin.
Halkan waxaa iskugu yimid odayaal.
Kuwaas waxay ahaayeen waalidiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka hadlaya in maamulka Hirshabeelle lacaga ku soo rogto ardayda fasalka sideedaad. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo cusub oo lagu fulinayay heshiiska badda Somaliland xilli ay weli taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Itoobiya oo weli ku sii adkeysanaysa heshiiska ay la gashay horaantii sanadkan maamulka Somaliland ayaa tallaabo u qaaday fulinta heshiiskaasi oo ay diidan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo saadka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa baarlamaanka Itoobiya horgeeyay heshiiskani oo ku saabsan in ay dekad iyo saldhig militari ka helaan badda cas ee Soomaaliya. Cali Muusimi oo ah wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa baarlamaanka u sheegay in heshiiska nidaamgaradka ay la galeen maamulka Somaliland uu yahay mid dhab ah oo ka caawinaya helitaanka marinbadeed ay muddo badan raadinayeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fulinta heshiiskan isbeddel weyn u keenayo Itoobiya, islamarkaana uu asaas u noqonayo iskaashi cusub. Tani waxay ka dhigi doontaa rabitaanka Itoobiya ee helitaanka marinbadeed, taasoo keenaysa isbeddel asaas u ah waxqabadka sanadka iyo iskaashi cusub, ayuu yidhi wasiirka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya mar kale ku celisay inaysan marnabo ka tanaasuli doonin damaceeda badda cas, ayna ka go'an tahay sidii ay u heli lahayd bad ay adeegsato. Agaasimaha fulinta machadka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo hadalkaasi ka dhawaajiyay ayaa sheegay in helitaanka bad ay muhiim weyn u leedahay Itoobiya, waxauna sheegay inay marnabo ka laaban doonin doonistooda badda cas xilli weli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiska badda ay la galeen maamulka Somaliland. Itoobiya iyo badda cas waxaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la helo wasiiro karti leh oo gudan kara waajibaadkooda, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin maamulka, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu soo saaray magacaabistan wasiirada hoos ku xusan. 1, Cawil Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 2, Cabdinuur Maxamed Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 3, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. 4, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. 5, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Ismaaciil, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. 6, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan wasiirada cusub, ayaa lagu yiri war qoraalaha kasoo baxay. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waa uu saxiixay. Warqadaas ayaana kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu daroon ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada Hindiya, inkastoo isbahaysigiisu uu ka hooseeyo 40 kursi oo uu doonayo inay ku guuleystaan. Isbahaysiga uu hogaaminayo BJP ayaa hogaaminaya wax ka yar 300 oo kursi, halka xisbiga mucaaradka ay ka horeeyaan ilaa 230. Xisbiga ama isbahaysiga ku guuleystay in ka badan 270 kursi oo ka mid noqonaya 543 xubnood oo baarlamaanka ayaana dhisi karaan xukuumadooda. Isagoo ka hadlaya Delhi, waxa uu u mahadceliyey codbixiyaasha guddiga doorashooyinka. Doorashadii ugu weyneed ee adduunka ayaa waxaa laga qabtay 7 weji muddo 6 toddobaad ah, iyadoona ku dhowaad 1 bilyan oo qof ay iska diiwaangeliyeen, sidoo kalena ay ku noolyihiin in ka badan 2 bilyan oo qof. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya, Mustafa uu soo saaray, Maxamed Baryare Xaamudna waa uu farsameynaya. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan barahena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.